Deg deg, Maraykanka ayaa soo bandhigay wixii ku qornaa biilkii ambaba kiiskii Somaliland ee aqoonsiga.
Going back to 1960, Somaliland was a former British protectorate.
Diblomaasiyiinta dalka Itoobiya ayaa bilaabay inay u ololeeyaan sidii beesha caalamku u aqoonsan lahayd madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Aqoonsiga ay Somaliland ka helayso waddanka Maraykanka ayaa maraya marxaladii ugu dambeysay.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Waayo, waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigan kugu leeyahay. Aad iyo aad maanta warar cusub ayaan idiga daba geenayaa. Mar kasta bartan waxaad ka daawan doontaan warar cusub. Aad iyo aad ba ila soo daawo maanta wixii kaa dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland iyo daafaha Somaliland wixii ka dhacay. Aad iyo aad soo dhowow, like-tana videoga ka iloobin.
Deg deg, Maraykanka ayaa soo bandhigay wixii ku qornaa biilkii ambaba kiiskii Somaliland ee aqoonsiga. Waa kuma ninka Somaliland mooye cid kala sheegan karaa? Waa kuma ninka gobonimo mooye wax kala sheegan karaa ee aan Somaliland lahayn? Waa kuma ninka dowlad iyo calan madax bannaan sheegan karaa ee aan Somaliland lahayn? Biilkii amaba kiiskii Kongareska loo gudbiyey ee lagu taageerayay qarannimada iyo qadiyadda Somaliland waa la ogaaday wixii gudihiisa ku qornaa. Waxaana ugu muhiimsanaa in Somaliland ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya, 34 sannadoodna ay ahaayeen dad waxooda wati. Waxay ku leeyihiin dadkan weligood yalood adduunku muu soo gurman, noloshooday wateen, cidna may habsaamin, iyaguna ismay habsaamin, wax way qabsadeen. Waa in la siyaabay ku leeyihiin date of birth, waxaa la dhahdo warqadda dhalashada. Wax kale oo ka dhiman ma jirto Somaliland. Geesta kale waxay ku leeyihiin waa in focus kala saaraa bay ku leeyihiin Soomaaliya, because Soomaaliya kama hadli karaan meel kale oo dalkooda gudihiisa ah, balse diyaar.
Xaaladaha adduunka waxaad moodaa inay isbedbedelayso. Maraykankuna xaalado cusub ayuu ku dhawaaqay, waa xaalado kale. Aad iyo aad bal weli ila sii daawo, adigaa yaabi doonee.
Waa hagaag daawadayaal, waa Madaxweyne Trump oo bartiisa X soo dhigay inuu amar ku bixiyey in la weeraro kooxda ISIS ee ku sugan dalka Soomaaliya. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in amar uu ku bixiyey in la weeraro saraakiil ka tirsan kooxda ISIS oo ku sugnaa qaybo ka mid ah Soomaaliya. Trump ayaa sheegay in saraakiishaasi ay ku dhumaalaysanayeen godod, wuxuuna hadalkiisa ku daray inay halis ku ahaayeen Maraykanka iyo xulafadiisa. Weerarka ayaa lagu burburiyey godadkooda, waxaana lagu dilay argagixiso aad u fara badan, iyadoon waxyeelo la gaarsiinin dadka rayidka ah. Donald Trump ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay qoraalkan aad ka aragtaan gadaashayda ee bartiisa X uu soo dhigay. Dhanka kale, xogayaha difaaca Maraykanka Pete Hegseth oo isla weerarkan ka hadlaya ayaa sheegay in Maraykanka oo wada shaqayn la sameynaya dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar ka geysteen buuraha Golis, islamarkaana halkaasi ay ku dileen tiro ka mid ah dagaalyahanada ISIS, iyadoon waxyeelo la gaarsiinin dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan. Warkan ayaa waxaa lasoo dhigay website-ka wasaaradda difaaca dalkan Maraykanka, waa sida gadaashayda idinkaga muuqate. Halkan waa Shaaciye One Show, kuna soo biir, asxaabtaadina la wadaag. Wabilaahi towfiiq.
Aqoonsiga ay Somaliland ka helayso waddanka Maraykanka ayaa maraya marxaladii ugu dambeysay, iyadoo xildhibaanada aqalka xeerbeetigu ay qaadeen tallaabooyin soo afjaraya muranka madax bannaanida ah ee Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin arrimaha u fududaynaya madaxweynaha waddanka Maraykanka inuu kaga dhabeeyo go'aankiisii aqoonsiga Somaliland? Dadaallo aan rajo fiican lahayn oo dhinaca Soomaaliya ka socda oo lagaga hortegayo kacdoonkan ayaa warbixinteennan qayb ka noqon doona, waxaana aynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Waddanka Maraykanka ayaa garowsaday markii ugu horreysay gooniisutaagga Somaliland iyo inay madax bannaanideeda dib ula soo noqoto, iyadoo 33-kii sannadood ee ugu dambeysayna ay socdeen dadaallo qori isu dhiiba, kuwaasi oo lagu doonayo in Somaliland ay ku noqoto waddan madax bannaan, kadib markii ay Soomaaliya si kedisa ugu biirtay 1960-kii oo ay ahayd dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee madax bannaani hesha. Dadaalada diblomaasiyadeed ee Washington iyo Hargeysa oo uu waddada u jeexay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa haatan midho dhalkoodu uu miiska saaran yahay, iyadoo madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka Trumpna uu wacad ku maray inuu Somaliland aqoonsan doono. Sida oo kale waxa uu Soomaaliya saaray cadaadis xooggan, waxaana uu ka jaray lacagayowgii deeqda ahaa ee waddanka Maraykanka uu ku kaalmaynayay.
Muddadii 33-ka sannadood ahayd ee Soomaaliya dowladnimadeeda adduunku naawilayay. Lacagahaasi ayaana la filayaa in loo soo weeciyo dhinaca Somaliland. Xukuumadda Xasan Maxamuudna waxa ay xusulduub ugu jirtaa ilaa iyo haatan inay ka hor tagto kacdoonka xadhkaha goostay ee waddanka Maraykanku uu ugu soo jeestay dhinaca Somaliland iyo aqoonsiga uu ballan qaaday madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka Trump, iyadoo ay dhaqaale badan ku bixinayaan, sida ilawareedyo diblomaasiyadeed xogogaal u sheegeen, hay-ado garsoorka ka shaqeeya oo xiriir dhow la leh madaxweynaha waddanka Maraykanka ee dhowaan uun la caleemo saaray. Donald Trump ayaa 100-ka casho ee ugu horreysa waxaa ku jira bug siyaasadeedkiisa lagu doortay inuu aqoonsan doono Somaliland. Caalamkuna waxa uu si weyn u hadalhayaa waddanka cusub ee muslimka ah ee ku soo biiraya adduunka iyo goobta istaraatiijiga ah ee uu ku yaallo. Aqalka xeer beytiga ayaa isaguna waxa uu wadaa tallaabooyin uu qodaxda kaga sii gurayo waddadii madaxweyne Trump u fududayn lahayd inuu aqoonsiga Somaliland qalinka ku duugo. Xeerka uu dhowaan gudbiyey ee haatan golahaasi hor yaalla iyo golayaasha kale ee baarlamaanka ayaana ah mid madaxweyne Trump ka saacidaya in uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Xeerkan ayaa Somaliland iyo Soomaaliya u kala aqoonsanaya laba dowladood oo isku biiray 1960-kii sidii xaqiiqdu ahayd, kala madax bannaan, xuduudahooduna ay yihiin kuwo kala cayiman. Tanina waa tallaabo waddada u xaadhaysa madaxweyne Trump go'aankiisa 100-ka maalmood ee ugu horreysa uu ballan qaaday inuu ku fuliyo. Dhaqdhaqaaqa ka hortagga ah ee xukuumadda Xasan Maxamuud ayaan rajo fiican qabin marka loo eego kacdoonkani awoodda uu leeyahay iyo shakhsiyaadka horkacaya. Guusha halganka Somaliland iyo helista aqoonsi caalamiya ayaana ah sanadka 2025 mid rajadeedu ay kor u sii kacayso, iyada oo diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ay noqotay mid ka qoto dheer Soomaaliya oo xadhkaha goosata.
Waa markii ugu horraysay golayaasha baarlamaanka Maraykanku ay si cad u qiraan in dhulka Somaliland uu yahay mid ka madax bannaan Soomaaliya, taasi oo macnaheedu ay tahay uu qaran madax bannaan u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha Koongareska Maraykanka hor keenay xildhibaanada kale ah Mister Barry iyo Mister Ogles, iyada oo loo gudbiyey guddiga arrimaha dibadda ee golahaasi. Dokumentiga mooshin cusub oo ay daabaceen aqalka wakiilada Maraykanka ayaa jidaynaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaran madax bannaan u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Dokumentigani cusub faraciisa labaad ayaa waxaa si caddaan ah oo aan lexleexad lahayn u siinayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa xeerkan oo loogu magac daray xeerka aqoonsiga Somaliland ayaa waxa uu bayaaminayaa in siyaasadda Maraykanka ay tahay in sheegashada dhuleed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sheeganayso dhulka Somaliland uu yahay mid waxba kama jiraan ah oo aan ahayn in mudnaan la siiyo. Dhinaca kale, dokumentigan ayaa sidoo kale qeexaya in la taageero madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii ugu horreysay oo baarlamaanka uu qeexo in loo baahan yahay in la taageero madax bannaanida Somaliland. Sidoo kale waa markii ugu horreysay golayaasha baarlamaanka Maraykanku ay si cad u qiraan in dhulka Somaliland uu yahay mid ka madax bannaan Soomaaliya, taasi oo macnaheedu ay tahay in Somaliland aanay ka mid ahayn Soomaaliya. Xeerkani oo magaciisa sumadiisu ay tahay H.R. 10402 ayaa qeexaya in loo aqoonsado Somaliland dal gaar ah oo ka madax bannaan Soomaaliya. Xeerkan ayaa waxaa golaha Koongareska Maraykanka hor keenay xildhibaanada kale ah Mister Barry iyo Mister Ogles, iyada oo loo gudbiyey guddiga arrimaha dibadda ee golahaasi. Diblomaasiyiinta dalka Itoobiya ayaa bilaabay inay u ololeeyaan sidii beesha caalamku u aqoonsan lahayd madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Diblomaasiyiinta Itoobiya oo codkooda laga tixgeliyo Afrika iyo caalamka intiisa kale ayaa ku baaqay in caalamku uu tixgeliyo rabitaanka shacabka reer Somaliland ee 34 jirsaday. Shawaaliim Asfaw oo ka mid ah diblomaasiyiinta caanka ah ee reer Itoobiya ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka wuxuu ku sheegay in caalamka looga fadhiyo inuu tixgeliyo rabitaanka dadka ka badan 6 malyan ee reer Somaliland. Shawaaliim Asfaw oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi: In la caburiyo codka 6.2 milyan oo qof xaq maaha, waayo shacabka Somaliland waxa ay dalbadeen waa xuquuqdooda dabiiciga ee ah xaqa in la dhiso waddan madax bannaan. Asfaw waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay buuxiyeen wixii looga baahnaa inuu yeesho dal madax bannaan. Reer Somaliland waxa ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii laga rabay inuu yeesho qaran madax bannaan, ayuu yidhi.
Haddaad fideogagan ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Gacmo furan, qol furan, qalbi furan.
Iyo qaar kaloo badan. Marnaba ha iloobin inaad subscribe, like-tana aan idiga iloobin. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowaada mar kasta iyo goor kastaba.